Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ee gobolka Awdal, Mudane Faarax Ismaaciil Sadci, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud, ayaa maanta si rasmi ah u furay tababar ku saabsan diiwaangelinta goobaha codbixinta ee gobolka Awdal, kuwaasi oo ka kooban 20 goobood oo ka kala tirsan afarta degmo ee gobolka Awdal. Waxaanu tilmaamay in la diiwaangelin doono dadka doonaya kaadh bedelka, kuwaasi oo kasoo bedelanaya degmooyinkii hore ay iskaga diiwaangeliyeen, kuwa kaadhku ka xumaaday ama ay ciladi ku timiday iyo ciddii uu ka halaabay. Tababarkani ayaa socon doona muddo ku siman 2 maalmood oo ku eg maalinta beriya, diiwaangelinta 15-ka February. Ardaydani iyagu tababarka qaadanaya ayaa ka kooban labada jaamacadood ee Hargeysa iyo Camuud. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Awdal, Mudane Faarax Ismaaciil Sadci, isaguna faahfaahin ka bixiyey tababarkani waxa uu ku saabsan yahay.
Aada iyo aad baan iigu mahadnaqayaa kasoo qaybgalkan seminaarkan oo socon doona muddo 2 maalmooda, maanta oo ay tahay bisha 10 bishii labaad ilaa iyo beritoolo 11-ka uu inoo soo gabagaboobi doono. Kabacdi waxaynu galaynaa howlihii kale. Waxaynu u amba bixi doonaa, haddii Ilaha idhahdo, waa 20 goobood oo gobolka Awdal ka tirsan. Aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Hargeysa. Aad intaad soo shaqayseen gobolladoo dhan aad ka soo shaqayseen, waayo aragnimo badan baad u leedihiin macaamilka dadka. Xataa waan la socday intii gobol aad ka soo shaqaynayseen oo dhan, xaaladiina waan la socday. Marka waxa weeyaan gobolladu aad ka soo shaqayseenna duruufoogu kala duwan yihiin, waanaad ogtihiin. Maanta wax badan baa idiin kordhay. Marka waxa weeyaan 20 goobood oo cayiman baa lasoo koobay. 20-kaa goobood waxaa laga shaqaynayaa, tii hore waxay ahayd saddex qaybood baynu ka soo shaqaynay, soo ma, oo 4 maalmood iyo in ka badana. Waxaynu samaynaynay dadkii qaangaadhka ahaa, waxaynu kaloo soo samaynay oo soo diiwaangelinay dadkii uu ka gubtay ee marka hore ku noqnoqday. Waxaa kaloo muxuu samaynay dadkii aan qaangaadhin, soo ma, iyo dadkii aan hore u qaadan kaadhka u qaadan. Saddexdaa qaybood waynu soo dhammaynay. Hadda waa qayb cusub. Qaybtaa kalena waxay noqonaysaa uun ee koobani saddex qaybood bay iyaduna noqonaysaa. Qaybi waxa weye waa kaadh bedel. Kaadh oo dhan lama bedelayo, waan fahmaynaa hadda, kaadh oo dhan lama bedelayo. Masalan waxaa la isku bedelayaa qof baa degmada masalan Taleex buu ka yimiday, Booram yimid ama Lughaya yimid ama Saylac buu yimid. Waa in qofka xogtiisa la hayaa. Qof kale halkaasaa ka imiday, xogtiisana waad haysaa, kaadhkiisiibuu kuula imanayaa. Waxa weeyaan duruuftii keentay waa seminaarkaad ku qaadan doontaa. Yani waxyaabahaad weydiinaysa iyo wixii oo dhan inaad aada iskaga eegtaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay foomamka la buuxin doono, foom koowaad iyo ka labaad iyaa buuxin doona, awood iyaa loo buuxinaya. Waxaasoo dhan inaad aada uga firtaa la doonaya. Inaad hadhow tolo soo weydiiso qofkii maaha, intaa classka aad ku jirto inaad weydiisaa loo baahan yahay ood aad u axadho wixii, waayo dad baad la tegay, su-aalo badan baa ku iman doona, wax badan baad doonaya inaad hadhow tolo xalisho ayaa la doonaya. Waayo aragnimona waad u leedihiin. Marka waxaa kaloo jira qofkii kaadhka uu ka xoqmay oo kale ama cillad uu leeyahay kaadhkiisa. Waxaa jira qof masalan Faarax oo kalea jiray, Farxiyaa qornayd ama waxaa qornaa qof dhidig, qof labbaa loogu qoray. Waad arki doontaana, waa idiin iman doontaa. Markaa qofkaa laftigiisa cillad buu leeyahay gaarkaasi. Hadduu sawirku wax leeyahay ama magacu masaxmay ama xogta wax ka yar si yihiin, waxa weeyaan kaasna waa la bedelaya. Magaalooyinka la isku bedelayo iyo qaybtii dadkii uu ka lumay kaarhku. Dad aan haysan baa jira kaarhkii uu ka lumay. Masalan dadkeenu inta badan reer guraa buu badan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu ka lumay. Qaabkaad wax u weydiinaysana tababarkaad ku qaadanaysaa. Saddexdaa qaybood ayaynu galanaa. Waa inaan qofkuna ogaadaa. Waa mide waa kaadh bedelka degmada lagu degmo ilaa degmo ah. Ma aha degmada Boorama, masalan Boorama iyo Boon ma aha, waa isku degmo. Degmo gudaheeda maaha iyo tuulooyinkeega. Waa degmada Boorama, Baki, Baki, Saylac, Saylac, Lughaya, afarta degmo sidaasay noqonayaan. Markaa waa afarta degmo doorasho ee gobolka Awdal iyo gobolada 23-ka degmo doorasho wixii kasoo bedelanaya ee masalan Booramaynala jooga ama Saylac jooga ama Lughayo jooga hadda ku sugan, kaas ba ka loo bedelaya wey. Maaha kaadh walba in la bedelayo. Midna waa kaadhkaa cilada leh, midna waxa weeyaan qofkaa uu ka hallaabay kaadhku. Saddexdaa qaybood un baynu u shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Tababarkuna wuu inoo furan yahay maanta.
Intaasi kadib dhankiisa isaguna mikrofoonka waxaa ka daba qaatay Brofesor Diiriya oo kamid a maamulka Jaamacadda Camuud, isagoona halkaasi talooyin ka siiyey ardayda.
Komishinerka gobolka oo uu guddoomo u yahay Faarax Sidce iyo xubnihiisa kale ee la shaqaynaya. Waxaan kaloo si gaara oon qalbiga ka salaamayaa komishinerska kale ee ardayda Jaamacadda Camuud ee soo dhammaysatay qaybtii hore ee komishanka, qaybtii hore.
Ee doorashooyinka kasoo qayb galay, ee ilaa Cerigaabo tegey, ee meel walba soo maray, alxamdulilah, haddaad soo noqoteen inigoo nabad qaba, inigoo waay arag soo noqday, inigoo soo waaweynaaday, inigoo soo ilbaxay, haddaad soo noqoteen, alxamdulilah, waana soo dhaweynayaa. Jaamacadda Camuud baa inagu soo dhaweynayaa. Mar labaad ayaan haddana take off qaadanaynaa, mar labaad ayaan haddana shaqo gelaynaa. Tababar ayaad qaadanaysiin maanta iyo berri, qaybinta kaadharhka iyo goobbedelashada shaqadeedii iyo doorashadii kaloo 31. Saddex waxbaa inii soo socda: mid bisha 6deeda ah, mid bisha 31-keyga Meeya, kuwaas oo dhan ood ka qayb geli doontiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan inagu soo dhaweynayaa. Waxaan kale oon inagu mahadnaqayaa sida sharafta leh ee aada uga qayb qaadateen qaybtii hore. Meel walba waa laynaga soo ammaanay, meel walba shahaado sharaf baa laynaga soo siiyey. Inta hadhayna waad ku gabagabaysanayseen haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan inagu waday buu yidhi, waan inagu waday inaad ka soo baxayseen xilkiina, inaga iyo ardayda kale ee ka yimiday meelaha kaleba. Waad ka soo baxdeen xilkiinnii, aad baad uga soo baxdeen.
Cabdiqaadir Cishqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.